Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo sidoo kale uu muddooyinkan ku sugnaa taliyaha xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dib u xirtay tuutaha, walow ay kooxdiisu sheegayso inuusan weli si dhaba ugu diyaar garoobin inuu dego furimaha dagaalka, oo uu safarkani yahay mid uu u kuurgalayo xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka jooga furimaha dagaalka, sidoo kalena uu kula kulmaayo qabaa'ilka deegaanka. Argagixisada ayaa saaka qarax dhigtay isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamarweyne, kaasoo qarxay markay halkaa marayeen kolonyadii galbinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaraxaas ayaa la soo wariyey inuu dhaliyey khasaare nafeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dib uga soo laabtay hal sano iyo bar ka hor duulaankii argagixisada, waxaana uu furay buuq siyaasadeed oo la xidhiira dastuurka, doorashooyinka iyo hantida qaranka. Tillaabooyinka uu Madaxweyne Xasan Sheekh qaaday markii uu ka soo noqday la dagaalanka argagixisada ayaa si weyn u kala qaybiyey dadkii Soomaaliyeed ee sida weyn u garab taagnaa dagaalka lagula jira argagixisada. Fursaddaas uu Xasan Sheekh bixiyey ayaa argagixisada ka dibcisay dagaalkii ku socday, una sahashay inay dib isu soo abaabusho oo ay damaaciso dib u qabsashada dhulkii laga saaray hal sano iyo bar ka hor. Inkastoo weli degmooyinkii kooxda laga qabtay sida Aadan Yabaal, Xeeldheer iyo Xarar Dheere ay weli ku jiraan gacanta dowladda federaalka ah, haddana culayska ay kooxdu soo saartay tuulooyinka Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose ayaa u baahan weji cusub oo dagaal. Haddii aan tuulooyinka dib looga saarin kooxda, oo aan dadka dib loo abaabulin, oo aan ciidanka furimaha lagu haynin, waa adkaanaysaa in la hayo degmooyinka waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh oo muddooyinkii lasoo dhaafa lagu haystay inuu dagaalka ka saaray mudnaantiisa koowaad ayaa socdaalkiisani bixinaya fariin ah inuu aqbalay soo jeedinta bulshada ee ah inuu dib ugu laabto dagaalka kana dhigto mudnaanta koowaad. Dhammaystirka dastuur aan loo dhammayn, ku mashquulidda doorasho uu keligiis yaqaano wanaaggeeda, luminta qaar ka mida maamul goboleedyadii dalka, u adeegsiga ciidanka qaranka ee dagaalkii Raaskambooni iyo boobka dhulkii dowladda ayaa aasay wax walba oo Xasan Sheekh u qabsoomay labadii sana iyo barkii lasoo dhaafay. Waxaase dhinaca kale jirta fursad uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo ceshan karo dhibcihii uu iska lumiyey, waana dib u jihaynta la dagaalanka argagixisada. Safarkiisa maanta ee furimaha dagaalka ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay la bedelay wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo si weyn dagaalka iyo ciidanka ugu dhex jiray muddo 2 sano iyo bar ah. Sidoo kale socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee furimaha ayaa imaanaya iyadoo maanta ay Turkigu Muqdisho geeyeen diyaaradooda Akinji oo ah mid ka mid a darooniska ugu halista badan adduunka, taas oo dowladda Soomaaliya ka caawin doonta duqeymaha argagixisada. Mid ka mid ah shaqooyinka degdegta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh horyaalla waa inuu abbaaraa tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah qabaa'ilka degan gobolka Shabeellaha Dhexe oo u badan tabashooyin siyaasadeed iyo dayacaad lagu sameeyey ciidanka macawisleyda ee deegaankaas markii uu dhammaaday wejigii koowaad ee la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale, maadaama ay dowladdu lacag bartay ciidanka macawisleyda kadibna ka joojisay, taasina ay dhalisay saamayn taban oo dagaalka ah, waa in arrintaas xal loo helaa. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana la wariyey in mid ka mid ah qodobadii ay ka aqbaleen inay tahay dib u bilaabidda qarashaad ka mid ah kuwii ay ku bixin jireen ciidanka dowladda Soomaaliya, walow aan loogeyn xilliga ay bilaabayaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay duqaymo xooggan ayaa lala beegsaday deegaanada ay weli joogaan argagixisadu. Dowladda Soomaaliyana waxay dhowr jeer ku baaqday inay shacabku ka fogaadaan goobaha ay joogto argagixisada. Hadda oo la keenay diyaaradda duqaymaha fogfog iyo kuwa waaweyn fulisa ee Akanjina, waa sii kordhi doonaan duqaymuhu, waana inay shacabku si weyn u taxadaraan oo ay ka fogaadaan goobaha bartilmaameedka ah. Kulaabashada Madaxweyne Xasan Sheekh ee furimaha dagaalka haddii ay joogto noqoto oo uu madaxweynuhu toos u guuro, waxaa la aaminsan yahay inay taas hoos u dhigi doonto culayska kaga imaanaya dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka, walow ay mucaaradku qiimayn doonaan sida Xasan Sheekh u kala saaro mudnaanta dagaalka iyo muhiimaddiisa doorashada. Sidoo kale shacab badan oo ka niya jabsan habdhaqankiisa kale ee dowladnimada ayaa laga yaabaa inay dib u soo raacaan oo ay duulaankan dartiis ku laqaan wixii uu lugta ku dhuftay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Maxay kula taha adiga?